Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon shirka degdega ah ee madaxda dalalka IGAD oo maalinkii labaad galay iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya qodobadii maanta shirkaasi lagu loofaguray. Itoobiya iyo Somaliland oo wadajir uga hor yimid bayaankii kasoo baxay Jaamacadda Carabta oo garab istaag loogu gumoojiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo ATMIS oo gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saldhigga ciidan oo muhiima laga hirgelinayo. Dadka ku waxyeeloobay shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay gobolka Bakool oo sii korortay. Koox la baxsanaysa noocyada maandooriyaha dad shacab ah ku laysay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug iyo war dheeraad ah oo kasoo kordhaya. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idiin haya waxaa ugu doorno ciidamada Mareykanka oo mar kale weerar ku qaaday Xuutiyiinta oo hore iyaguna shalay weerar u geystay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee shabakada Hiiraaweyn. Caawa waxaynu sugotinaynaa Khamiis, Jimco ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhda miilaadiguna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee Janaayo, oo 18-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2024-ka. Dhinaca kalena waa 6da bisha toddobaad sanadka 1445 Hijriya. Markana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan oo caawa idiin si ambaqaaday Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku biloawna sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, maalinka koowaad ayuu galay shirka dalalka IGAD oo ka soconaya dalka Uganda. Warar dheeradan waxay kasoo kordhayaan shirkaasi maalinkiisa koowaad waxyaabaha looga hadlay, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Waxaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ka furmay shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo ajandayaasha ay ugu muhiimsan tahay xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah Soomaaliya. Shirkan oo ay codsatay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka qaybgalaya madaxweyneyaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit. Shirkan waxaa kaloo goobjoog ka ah wakiilo heerkoodu sarreeya, kuwaas oo ka kala socda ururada iyo dowladaha daneeya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Ururada jooga waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta. Waxaa kaloo shirkan jooga wafuud sarsare oo ka kala socda dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Tarkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Shirkan ayaa waxaa awoodi weysay inay kasoo qayb gasho Itoobiya oo dareemaysa weji gabax kadib markii adduunku si isku mid a uga hor yimid damacooda foosha xumaa. Gabagabada shirkan ayaa la rajeynayaa in laga soo saaro war murtiyeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Madaxi oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Geesta kalena haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo wafdi uu hogaaminaya waxay gaareen magaalada Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdiga taliyaha waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidamada ATMIS General Sam Okididi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka ayaa ahaa in la xoojiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo in sare loo qaado wada shaqeynta ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa ATMIS ee deegaanada ay ku wada sugan yihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ee deegaanka ku sugan, isaga oo ka dhageystay warbixino ku saabsan sida ay u socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xaaladda amni ee deegaanka iyo sidoo kale nawaaxigiisa. Magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayuu ka furmay shirarka urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hadlayo ajendayaal ay ugu muhiimsan tahay xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka guud ahaan waxa loogu guuyo argagixisada ee ka dagaalamaya guud ahaan Bariga Afrika. Dhinaca kalena Somaliland iyo Itoobiya ayaa wadajir bayaan isku afa uga soo saaray go'aankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee lagu diido damaca Itoobiya, sida uu ku waramayo Cabdinajiib Isxaaq Cismaan.
Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxay ku gacan sayreen bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee lagu taageerayay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya kadib heshiis dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya waxay sheegtay inay diidan tahay go'aankii ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee quseeyey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexayso. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay si adag u diideen dhammaan qodobadii ka soo baxay shirka oo ahaa mid aan caadi ahayn ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale ururada ka jira Itoobiya. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in qodobada ka soo baxay shirka sidoo kale uu yahay mid isku day faragelineed la doonayo in la farageliyo arrimaha gudaha iyo madax bannaanida dalka Itoobiya ayaa lagu yiri. Afhayeenka wasaaradda ee dabcan Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in go'aanku uu yahay mid aan la aqbali karin. Itoobiya ay isku dabcan iska diiday, sidoo kalena waxay dhaliil u jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Waxay ku dhaliileen hadalkii ka soo yeeray oo ah in Itoobiya ay xasilooni darro dabcan ka abuureyso gobolka iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliya ayaa lagu yiri. Somaliland waxay dhinaceeda sheegtay warka ka soo yeeray kulankii ururka Jaamacadda Carabta uu yahay mid aan cadaalad ahayn kana soo horjeedo xuquuqda madax bannaanida. Waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan qodobada ka soo baxay shirka. Warka Somaliland waxay ku doodeysaa in go'aanka madax bannaanida Somaliland uu yahay mid aan wadahadal laga geli karin. Dadka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan halgankooda si ay u garab istaagaan yoolkooda iyagoo aan la ogeyn waxayna ku kacaysaa iyo sidoo kale inay qaadan doonaan intaba ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen Somaliland. Shalay waxaa shir yeeshay ururka Jaamacadda Carabta looga arrinsanayay laba arrimood oo kale ah xaalka Falastiin iyo sidoo kale xiisadda dhowaan ka soo abuurantay Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirka waxa uu dabcan ka soo baxay war murtiyeed oo si wadajira looga hadlay xaaladahaasi. Labada arrin oo diiradda lagu saaray oo ka soo baxay shirka ayaa waxay ahayd in la xoojiyo taageeridda amniga iyo xasiloonida midnimada madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay dabcan si sharciga ku difaacato dhulkeeda. Qodobka labaad ee ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ahaa in ururka si buuxda u taageerayo mowqifka dowladda Soomaaliya ku aadan heshiiska iyo sidoo kale is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Qodobka saddexaad ee ka soo baxay isagana waxa uu ahaa inay ku taageerayaan Soomaaliya in arrintani ay u gudbiso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka si dabcan arrintaasi ay ugu hortimaada ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil dowladeed oo maanta ka dhacay degmada Ceel Barde oo ka tirsan gobolka Bakool, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo ahaa wadihii diyaaradda oo pilot loo yaqaana ayaa geeriyooday, labo kalena waa ay dhaawacmeen. Diyaaraddana burbur xooggan ayaa gaaray oo qeybaha hore ee diyaaradda iyo garbaha ay ku duuleysay ayaa burbur xooggan oo gaaray. Wadada runway oo diyaaraduhu ay ka degaan ayayna ka baxday kadib markii lugta hore ee u baxday diyaaradda, sida uu sheegay Cabdilfataax Keedsan Salaad oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo warbaahinta la hadlayay.
Diyaaradda marka waxaa dhacday garoonka marka runwayga ay ku socotay, diyaaradda lugta hore ayaa u baxday, runway ka baxday, xaafadda ayay gashay. Shil ayaa jira oo dhaawaca oo dhimashaa jirto, dhaawacna wuu jiraa. Dhaawaca waa hal, shaqaalaha diyaaradda saarneed afar ayay ahaayeen wadarta, laba way wanaagsan yihiin, halna waa dhintay, ninna waa dhaawac. Hadda emergency road isbitaalka ayaan gelinay. Diyaaradda Muqdisho WFP ayaa u saarneed, balambalnadii waday nutritionka, Xamar bay ka imaatay. Marka cilad kale ma jiro, taayirkan baa u baxay oo keliya hore. Taara waxaa jira guri ayay gashay, maadaama ay highway ka baxday guri ayay gashay, iyada madax hore way ka burburtay, ma garatay. Garoonka xaaladiisu waa okay, wax dhiba ma jiro. Annagu ammaankii baan sugnay, waa okay, sidii ammaanka ku sugnaa. Marka wax kaloo dhiba ma jiro. Dhaawiciina isbitaalkaan gelinay, labada nin ee kalena waan qaadnay, waxaan gelinay meel oo caadi nasasho ah oo iyagana shoog inaysan qaadin. Waxay ahaayeen ajaanib way ahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilfataax Keedsane oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo faahfaahin ka bixinaya shil diyaaradeed oo sababay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Wararka kale naga soo gaaraya gobolka Mudugna ayaa sheegaya in maanta koox hubeysan oo cabtooy ah ama maandooriye isticmaasha ay weerar khasaare geystay ay ka fuliyeen degmada Goldogob ee gobolkaasi, halkaas oo ay isku fara saareen iyaga iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Kooxdan oo qamri waday ayaa la sheegay inay markii hore xoog kusoo dhaafeen kastamka Tuurdibi oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, kaas oo ku yaala dhanka Itoobiya, iyaga oo soo dilay hal askari oo ku sugnaa goobta, kadibna ay soo gaareen Goldogob. Sidoo kale waxaa isla Goldogob gudaheeda ay ku dileen ugu yaraan saddex qof oo ay ku jiraan wiil iyo aabihii, halka qofka saddexaadna uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay magaaladaas. Wararku waxay intaas kusoo darayaan in mid ka mid ahaa kooxda cabtooyda ah ama maandooriyaha isticmaasha iyaguna la dilay ee hal nin, ayna baxsadeen raggii kale oo watay gaari, sida la sheegay dadka deegaanka ayna kasoo xiganayno. Weerarkan ayaa si weyn looga dareemay magaalada, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka si raggan gacanta loogu soo dhigo. Ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga ee ku aadan dhacdadaasi, marka laga tago in weli baaritaano ay socdaan. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay kulan ay markaasi yeesheen madaxda Hiiraan State, maamulka la yiraahdo ee aqoonsiga aan haysan ee Beledweyne ku sugan ay yeesheen, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Halkan oo ah madaxtooyada maamulka Hiiraan State waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey maamulka Hiiraan State, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Hiiraan State ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Sare, sidoo kale nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Kulanka inta uu socday ayaa lagu gorfeeyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa maamulka Hiiraan State loogana wada shaqayn lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Hiiraan State ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee kulankaasi looga wada hadlay.
Shirkeenna wuxuu ku saabsanaay inaan iswarsanno sidaan hore u socon lahayn, amnigii aan ugu shaqayn lahayn, shacabkeennii aan ugu shaqayn lahayn, Hiiraan State qurux badan lagu soo hirto, dadkeeda iyo deegaankeedu nabad yahay, xasiloon yahay, qurux badan yahay, sidaan ugu wada hadli lahayn buu ku saabsanaa kulankeennaanu. 1001 jeer aan kaga mahadcelinayaa ajiibitaankii aad soo ajiibteen. Ma ahayn inaan qof ku dulmayno, ma ahayn inaan dad ku duulayno, ma ahayn inaan dad ku dhibaataynayno. Ujoodkeenna wuxuu ahaa hore aan u soconno, bulshadeennu aan midayno, quluubteennu aan midayno, gacmaha aan isqabsanno. Cid ay dhib ku tahay ma jirto. Cid kasta oo Hiiraan degan danay u tahay. Dadku reer Hiiraan waxaa ka go'on, annagu xilka aan hayno waxaa noo dhiibtay bulshada reer Hiiraan.
Bulshada waxay ku qanacsantaana ku shaqaynaynaa, waxaysan rabin gacmahan ka qabanaynaa. Ciddii aanan rabin nidaamka Hiiraan State, walaalo, waxaa leenahay bulshada kuma rabtee ka joog. Maxaa yeelay adduunka waxaa ka shaqeeyo waxay bulshada rabto. Madaxweyneyaasha adduunka ka jira, dowladaha adduunka ka jira, madaxdooda ay dhahaan hebelow kuma rabnee naga tag, way ka tagaan. Dowladda Talyaaniga hadda ka horreeya su'aali waxay shacabka kuma waa iska tegey. Ingiriiska way ka tegey, Maraykanka. Adduunka bulshada hogaamiso. Annagu bulshadaas waxay noo dhiibataan haynaa, subaxay naga soo doonatana waa ku celinaynaa. Ujeeddo kaloo leenahay ma laha. Ujeeddada aan leenahay waa dadka reer Hiiraan oo nabada gacmaha is haysto, hadafkooda uu Hiiraan yahay. Ujeeddada iyada taas waaye. Shirkaanu qabaa'ilada reer Hiiraan 80% waa u dhow yihiin, waa u dhan yihiin. Dadka ka maqana insha Allahu tacaala waxaan leenahay Hiiraanaad wax ka leedihiin, horke dadkii waa u talin lahayaa tihiin, kaaliyo. Shir dad lagu dulmaayo maaha. Hiiraan State qof laguma dulmo. Hiiraan State.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn ee aad la socotaan intaasina waa qodobadii gudaha ee markana dibadda. Dowladda Mareykanka si gaara militariga dalkaasi ayaa weerar kale waxay ku qaadeen goobaha gantaalada laga soo tuuro ee ku yaala deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii weerar ay Xuutiyiintu qaadeen gelinkii dambe ee Arbacadii uu waxyeelo u geystay markab ganacsi oo Mareykanku uu leeyahay oo marayay Gacanka Cadmeed. Carada Mareykanka oo arrinkaasi ka qaaday ayaana soo dedejisay in 40 saac gudahood isla maanta mar kale Mareykanka isaguna uu duulaan uu kaga jawaabo. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn caawa nageynta Yaasiin Cali Axmed ayaa tibin iyo diyaarinba lahaa. Waad mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu sheegay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Warkan mid lamid ah amaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto.